Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyareed ku dhexeeya Astaan Sports iyo Astaan TV, tartanka sanadlaha ee Astaan Cup, kaasoo sanadkiiba mar la qabto. Si walba aataba Astaan Sports waa ay baasteen. Anigoo ah Xuseen Maxamed Hadaafo ayaa idin tabin doona. Astaan Sports baaska qaybta koowaad ee ciyaartu ay sameeyeen Shoble, kaasoo calaamadda xushmadda loo xiray Maxamed Cabdi Muude, inkastoo Abshir Zaad oo si adag oo raacayo caawo. Waayaag markan Antonio Nune saaxiibkiisoo la soo ciyaar waa lay qaatay. Waa kanaane oo kan Axmed Taaliil waa lay qaatay. Markan Mustaf, Mustaf oo si fiican golaay dheer Xaaji dheeraa qabsaday, Shoblo soo gaarsiiyey, waa lay qaatay kubaddaani. Mustafa ayaa ka qaatay Astaan TV aweera. Waa kan markan bannaankaa soo dhigay, maya oo laacibka lagu magacaabo Cabdinaasir. Cabdinaasir saaxiibkiis waa kan Cabdisamed oo si fiican runtii Shooble ayaa la kala jaray, si fiican ayaa u tuuray Cabdisamed, asaatee bannaankiioo marsiyey, laakiin golaay dheer Xaaji dheere Maadnaani ayuu la soo ciyaaray. Maxamed Cabdi Muude 1-0 ayuu ciyaartoo ka dhigay, 1-0 ayuu ciyaartoo ka dhigay. Fursad fiican ayay ahayd runtii, celebration la yaab leh. Maxamed Cabdi Muudey ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Astaan TV dharbaaxa lagu bilaabay. Waagaag markan oo birta Maadnaane, maya, waa laga diiday, waa laga diiday runtii. Waa hagaag markan guddiga ayaa ciyaartan ama goolkan ka faaloon doona. Waagaag markan waa la ansixiyey, 2 gooli waxba ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Ciyaaryahan Naaji u tuuri doona kubaddaani. Naaji asaga ayaa lay dhowrsoo kubaddaa noo soo tuur. Waa kan Naaji, Naaji oo maya, runtii laba fursadoodoo daabila ayuu kooxdiisoo ka khasaariyey. Waa kan Yaasila, bannaanka, bannaanka waa lay qaatay. Markan Axmed Taaliil garabka lala soo ciyaar Maadnaani, Muudey, Muudey, Maxamed Cabdi Muudey ayaa ciyaartaa ka dhigay waqti xaadirkaani 3 gooli waxba. Muudey celebration la yaab leh, celebration la yaab leh. Ma ii jeedaa uu leeyahay, ma ii jeedaa ayuu leeyahay. Waayaag markan si qurux badan runtii 3 gooli waxba ayaa ciyaarta noqotay. Laba ka mid a Maxamed Cabdi Muude ayaa dhali runtii. Waayaag markan Najiib, waa kan Maadnaani, Maadnaani asaga ayaa dhaqaaqaya, banaankaa la soo dhigaya. Salaam, super goal Maadnaani, super goal ciyaaryahan Maadnaani. 4 gooli waxba ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Macallin Xamaad asagoo macallina taariikhda markii ugu horreysay kulankiisa ugu horreeyay ayuu guul oo gaaraya. Waa kan Naaji, Naaji Wadani, waa kan Wadani oo Cabdinaafac oo waa lay diiday markan Cabdinaafac. Waayaag markan Naaji, Naaji, 4 gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Naaji. Astaan Sports ayaana weli hoggaanka kaga hayso dhinaceeda Astaan TV. 4 gooli gool ayuu kulanku noqday. Iljoko Fanito, ciyaartu ay soo idlaatay. Astaan Sports ayaa guul ka gaartay Astaan TV. Nabadgelyo.